Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaada salaamo khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan badayntiina caadigahay. Maalmihii ugu khayrka badnaana waa ku jirnaayo dee sabtida kolley waa mise waa hadda ciidii. Khayr baan idiin rajeynaya. Waxa aan u soo galay maanta nin ogaadeena baa wuxuu arkay mayd la sido, ya mayd sidaa loo sido, naxashkii lagu sido, baa ka siibtay dadkii siday. Markaasuu yihi hadduu sii go'a, hadduu reer uu dhinta. Markaasuu yihi hadduu sii go'ay buu yidhi, isagoo maydaba haddana sii go'a. Ya waxaan uga socdaa askarigii raggiiba adigaa ka hadhay iyo geeyasha ximan iyo wixii daba cararaya, bakti lagu iyo ku horeysanay iyo xalleeye xinif iyo wixii daba yaacay. Ya maantay sii go'een, awal way dhinteene, hadday sii go'een. Ya Ilaahay waa xoogaan, waxba lagama qariyo. Ya dul iyo hoosba waa lagu dhigay, waa dhexdhexeed way dhactibacda. Ya waan waxaa laidin yidhi maantuu sii go'ay askari, awal baa isagoo noolayn oo haddana sii go'ay, sida ninka ogaaday sheegay. Meel buu isku tiirinaya beri horaa dadkii kaloo dhami ka dhaqaaqeen, Gabiilayna barh bay ahayd oo barh ka dhaqaaqday, intii hadhayna maanta isdhiibtay, yar iyo weyn, ciroole iyo caruur iyo ciroole, yar iyo weyn, ya dhalin iyo waayeelba. Maxamed Cabdilaahi Cumar isagoo horkacaayo odaygii waxaan u malanayaa askarigii, labadii askari maanta baryahanba dee cayb baa ka soo hadhay tuugta ina Xaashi iyo Xirsi Xajaale ku fushan. Ya waa arkaysan askarigii ka daba dambeeyey asna dee cuqdadiiba hadlaysa, isagu buu hadlayna. Cuqdadii marka meel ay gasho weyday, meel allaale ee buuxsatay uurka dhaamisay dhaamisay dhaamisay, cuqdadii lafteediiba hadlaysa. Asagu meeshunbuu taagnaayo, afkunbuu kala qaaday, wixii hadlaya cuqdadii ku jirtay bay ahaa. Maantana yaa cuqdadii hadda meel ay gashay bay weyday, markaasay fatahday iyadii. Wuxuu ku hadlaya wadinka arkayay shirkii laga filaayey inuu amuuraha adduunka jira Somaliland waxa ay ku sheegayaan labadaas kale bacsadeen uu ka hadlo. Quraanjoy naa ku quuso Soomaaliya wax ku qaaday, reer Somaliland wax ku qaata. Maantuu sii go'ayoo Gabilay buu isku tiirinayo ilaa Geedballaadh ilaa Wajaale, wixii meesha joogayba waa idinka arkayay, maca maayaradoodii maca waxoodii oo intii isku halaynayay. Bal halgeebay geyn doonaan Janna Kabood iyo Sabeeye malaa sabeystaa tidhaahdan iyo Dembi Madow iyo maca suldaankiiba weynaabaa ka dhaqaaqay, Suldaan Xasan Ciise Muuse waa ka dareera, ya waa ka Hargeysa dhaafi kari waayey. Janna Kabood u dira, Janna Kaboodna wixii Ceergaabo xalita kaga dhacay waa arkayseen, iyo Burco iyo wixii kaga dhacay ciyaalkii maanta, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya ood weynuhu ku meeraysanaya iyo Xaaji Saalaxna runta sheegeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa bay yidhaahdo, dee marti baa tahay, laakiin foodaad naga helaysaa ma jirto. Marka intii u dambaysuu sheeganayana caawa waxaan u malaynayaa in kiniinka xumadda jabiye waxoogaa cunaaye meel allaala meeluu qaban doono. Khaalid bin Waliid, ilaa naxariistiisana ka waraabiye, ninkii la baxay Sayfullaahi Masluul baa ciidankiisii Jabal Altar, Jabal Daariq, Jabal Altar baa la idhaa Ingiriisa, laakiin waa Jabal Daariq. Intuu ciidankii uu watay raashinkii ka gubiyey bay maxaad nooga gubtay? Wuxuu yidhi waxba waa wax ku qaadasho, waxba waanu ku qaadanayna. Albaxru waraakum walcadow amaamakum wa ayna almafaru buuri. Baddi waa idinka dambaysaa, ka tallaabi maysaan, cadowgiina hortiinuu joogaa, raashin a haysataana ma jirto, xageebaad ugu baxsan buu yidhi. Raashinka aad doonaysaan inaad cuntaan kaa cadowga ku jira kala soo baxa. Maanta uhdiisiba loogu dhaca.
Ya odhan waa Ilaah u naxariistay, waayo dee nooca Ilaahay uma naxariisto. Wuxuu isleeyahay is adkay oo nin adag iska dhig. Bal hadda waa haddii sheegay maskaxda ku jirta. Yaa marka khudbadda akhri ay si nin adag la nin adag, wallaahi nin adag ka dhigay, laakiin waa ka aqoon, waa ka bis bes halkaas buu soo taagaya, wax dhahon buu is odhanayaa oo de wixii aad ogeydeen buu butaacaya, balaacadaas uu soo daynaya. Maantana hadduu sii go'ay anigaa idin ridid, wax u hadhay oo dambe iyo rajo dambe oo u hadhay ma jirto. Ummaddiina dagaal diiday oo isleeyahay dagaal geliya diidda. Yaa Habar Jecliyo Dhulbahantuq lahaa isku dhufo, Garxajis iyo Habar Jecladu islahaa isku dhufo, Arab iyo Garxajisku islahaa isku dhufo, Samaroon iyo Awalku lahaa isku dhufo, wixiiba Ciise iyo Samaroontu lahaa isku dhufo. Labeeg bay idhaahdeen, adeero si wanaagsan noo wada dhaaf. Maantana hog buu sii gala, bohol aanu ka soo baxayn. Soo carruurta waxay odhan jirtay diin godgol godgore gol goro godgol god diingol. Diinku goraygu dee god ma leh, gore godgol bay yidhaaheen, god diingol ma goray baa god diin gelaya oo geli karaya? Diin godgol oo god gore gol waa waxaan jirin buu maanta soo baxay. Diinna god gore geli maayo, goreyna god diin geli maayo, oo maba jira dee, waa waxaan jirin weeye, impossible. Tii oo kale maanta haysataa meel ka baxana ma laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.